Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa kormeer ku tegay deegaanka Dhabandhige oo magaalada Ceerigaabo kaga beegan 20 kilomitir dhanka koonfureed. Waxaana barasaabka socdaalkiisan ku wehelinayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo xubno ka mid ah hay'adda Wadani Construction oo ceelbiyood ka hirgelinaysay deegaankaasi. Waxaana waftidan barasaabku markii ay gaadheen deegaanka Dhabandhige halkaasi kusoo dhoweeyey waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi oo ka warbixiyey xaaladda biyola'aaneed ee haysatay deegaankaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca reer Dhabandhige, in badan baa halkaa hawl naga haysatay, cabsi baanu ku jiray, boholan naga dumayay nagu dumayaanu hoos joognay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa badhasaabka, guddoomiyaha badhasaabka jooga gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay na waa u mahadnaqaynaa sidaa uu hawshaa noogu fududeeyey, qayladhaanta nala kaxeeyey, wixii aanu doonaynay sabab uu u noqday oo ay noo timi.
Ceelka dadweynaha dadkanina inay waxaan tacab yani dhibtan kaga baxaan.
Maxamed Cismaan Axmed oo ku hadlayay afka hay'adda Wadani Construction oo dhisaysa ceelbiyoodkani ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay inay helaan deegaankaasi biyo ku filan.
Anigoo ku hadlay afka shirkadda Wadani Construction Company oo ah shirkadda ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ay u xil saartay ceelkan dhisidiisa, wax ka qabadkiisa, waxaan doonayaa inaan ka yar dhawaajiyo shaqada naloo diray waxa ay ka kooban tahay. Wasaaradda iyo hay'adda UNICEF oo la shaqaystaa waxay iska kaashadeen kuna guulaysteen oo aanu aad iyo aad waddanka uga horumarinaa oo aanu ka shaqaynaa haddaanu shirkadda Waddani in solar system cadceedda laga faa'iidaysanayo, shidaalkii lagaga maarmo, loo xidho ceelkan Dhabandhige. Waxaanu ku rajo weynaa haddii laga helo xaggiina kaalmada aanu idinka baahannahay oo ah shaqaale fiican oo professional leh, odayaal fiican oo isku kaaya garab taaga, tashiilaadka shaqada u baahan tahay. Haddii aanu idinka helno, waxaanu insha Allah alla ka rajaynayna 100% sidii loogu talagalay inaan u qabanno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo bulshada deegaanadaasi ku booriyey inay hil iyo hooba isla garab taagaan shirkadan hirgelinaysa ceelbiyoodkaasi.
Halkanu waa ceelka Dhaban Dhiga la yidhaahdo ee ku yaal degmada Ceerigaabo, agaarkeeda 20 kilomitir koonfur ka xiga. Maanta halkan ceelkii waxaa ceelkaasoo ceel hawl badan ahaa, maanta waxaa lagu go'aansaday halkan in ceelkaas la sameeyo. Dadweynihii ceelka, xildhibaanadii golaha deegaanka annagoo ah, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaay oo ah ninka hawshan ka howlgalay. Waxaanu leenahay Allaha barakeeyo. Dadka shacbiga ah ee reer Dhaban waxaan ku boorinaynaa ceelkaasoo ku hawl badnaa haddana loo fududaynayo inay ilaashadaan oo ka dhowraan dhibaatada nadaafaddiisa iyo caafimaadkiisa iyo jiritaankiisa.
Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falaay ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan marka la hirgeliyo ceelbiyoodka, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu u mahad celiyey wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ballanqaadkii uu u ballanqaaday bulshada markii uu xisbiga mucaaradka ahaa, buuggiisina ay ku qornayd in uu arrimaha bulshada iyo wax badan wax ka qabto, oo wuxuusan yani ballan qaaday 100% fuliyey. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha oo hawshaa suurageliyey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha oo aad iyo aad runtii ugu dadaalay keenitaankeeda iyo bixinteedaba. Deegdeegaanka waxaan kula dardaarmayaa dadweynaha halkaa maanta jooga ee intii kalena ka wakiilka ah, dadweyne, waxaa laydinka rabaa ceelkaa inay ilaashataan. Hadhowto marka systemku yimaado ilaa loo hebel baa lahayd ama hebel ama reer hebel baa lahaa, waa hanti la wada leeyahay, miilaan jirayn, wax la kala leeyahay baan jirayn.
Gabagabadiina waxay mas-uuliyiintaasi halkaasi ku dhagax dhigeen bilowga ceelbiyoodka laga hirgelinayo deegaanka Dhabandhige. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, deegaanka Dhabandhige.